Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay caawa inay iga soo baxaan hadallo aan horay la iiga baran, mar walbana aan jeclaa wax ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan sharafkooda iyo qiimahooda ilaalinaya. Waxa weeye, ma dhici karayso ceebta soo gaartay dhammaan magaca Soomaaliyeed. Caalamka kama dhacdo dowlad ama shacab dhiibaya dadkooda. Waxa weeye, looma baahna in lagu tunto dastuurka dhigan, sharciga dalku leeyahay. Qof Soomaali ah haddii la doonayo in wax laga qabto dalka gudihiisa, waa in wax looga qabto weeye. Waayo, dastuur baanu leenahay, maxkamadaanu leenahay, nidaam baanu leenahay. Looma baahna dowlad kale in dadka loo dhiibo. Sida asaga loogu dhiibay ayaa hadday gabar Soomaaliyeed tahay iyo haddii nin Soomaaliyeed yahay cadow loogu dhiibayaa. Awal ayaan horay u idhi oon uga xumaa maamulladu sida ay yeeleen oo horay ay u dhiidhiibi jireen ummadda Soomaaliyeed. Hadday reer Jabuuti yihiin, hadday reer NFD yihiin, haddii ay yihiin kililka shanaad, haddii ay yihiin kuwa koonfurta ah iyo waqooyi jooga, ninna in loo dhiibo ummadda Soomaaliyeed oo sharci leh oo nidaam leh, haddii wax laga tirsanayo waa in waddanka gudihiisa wax looga qabtaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oon arkay Cabdikariim Shiikh Muuse cidna ceeb uma u geysan, cidna dhibaato uma geysan. Xabashidu way og tahay, ayaga laftigoodu waa ay la socdaan in ay 1884-tii Baarliin markii lagu qaybsanayey Afrika inay qaybtii ay ka qayb gashay, saasna ay ku heshay kililka shanaad. Ayadoo marka dhulkeennii haysata in dadkii halganka ku jiray loo gacangeliyo qalad weyn oo weyn oo weyn weeye. Dowladdana ummadda Soomaaliyeed madaxeedaa lagu doortay. Hadda waxaan inii caddaynayaa, waayo nin kastoo Soomaali ah iyo gabar kastoo Soomaali ah dareenka aniga aan leeyahay ayaa la wada leeyahay. Dowladdu dhaawac weyn baa halkaa uga yimid, magac xumaa halkaa uga timid, sharaf xumaa halkaa uga timid. 1 bilyan oo dollar lama siisto qiimaha iyo magaca iyo sharafta iyo haybadda. Madaxda dibadaha lagu soo dhoweyn jiray, la qiimayn jiray, kor loo qaadi jiray, ogaada gudaha haddii aad ka xumaataan dibaddana waad ka xumaanaysaan. Waayo, dherigu hadduu dabkiisu aad u badan yahay, aad u badan yahay, ayuu bislaadaa oo markiiba karkaraa. Waddanka gudihiisa haddii aad ceeb iyo xumaan aad ku dhex joogtaan, Dibadda wax idinkaga bislaanaya iyo wax qiimo ood ka yeelanaysaan ma laha. Saad u hadlaysaan iyo sida aad wax u sheegaysaan iyo sida wax aad u qiimaynayseen, ilaa muddo dadku sacabkay u tumanayeen. Arrintan camal xataa hadalkaa idinka dhumi doona, magacaa idinka dhumi doona, tusaalaha aad bixinaysaan baa idinka dhumi doona, qiimaha idinka dhumi doona. Waayo qofku markuu xaqa ku taagan yahay ayaa hadalkiisu cadcad yahay. Awal xaq baad ku taagnaydeen, laakiin hadda xaqdarro. Aniga Amxaarada rag waa ka soo furan karaa, waa la socdaa 100 iyo jarjardada inay soo dhiibeen. Hase yeeshee aniga dad bay iga haysataa, dadkayga iga haysataan isiiya idhi. Anigu nin Amxaara ma haysan, ninkaad dhiibteenna waa Soomaali, waa halgamaa. Taas halkaas ayaan ku ekaynayaa. Qalad weyn baad gasheen. Waxaan u sheegayaa kililka shanaad ninka xukuma, dharbaaxooyin waaweyn ayaa ku dhacday, ayaa ku yimid, ayaa asiibay ummadda halkaa ku dhaqan ee Soomaaliyeed. Adaana Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Waxba kuma faraya, nin ragaa tahay. Fikir, fikir, waa inuu sharaf iyo karaamo ku noolaadaa. Aad iyo aad ayaan kaaga rajaynayaa in dareen uu ku galo. Ma arki karo, ma arki karo nidaam darro. Dowladdana waa ini ka hortay, dowladda way ka hortay arrintaani. Waxaa weeye shacabka in layni nacsiiyo, dadka arrintaa ka shaqeeyey, shacabka in layni nacsiiyo, ummaddu inayni nacdo. Ilaa maalintii doorashada ay dhacday ilaa waqti badan intaa waa qaylinayey, taageero aan dowladda aan taageerayey. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Ninkaasna sidii loo soo celin karo, sidii loo waxayn karo, sidii loo waxayn karo waa in la sameeyaa. Ninkaas waa in lagu soo celiyaa, waa in lagu soo celiyaa dhulka Soomaaliyeed, waa in lagu soo celiyaa. Ama cirka aada, ama dhulka aada, ama meel kasta aada. Ninku hadduu Soomaali yahay, sidii kuwii hore loo soo sii daayey waa in loo sii daayaa. Aniga malihi dowladaha dariska ah ha la dhibo, ha la dilo, ha la waxeeyo, maya. Dhulka ay naga haystaan qolo walba waa naqaanaa. Tartiib iyo siyaaso iyo garasho iyo nidaam ayaanu ku qaadanaynaa. Adduunku maanta waa cilmi. Hadalkayga waxaan ku soo aruurinayaa, Ilaahay ha badbaadiyo Cabdikariin Sheekh Muuse. Waa Axmed Nuur Maxamed oo idinkala soo hadlaya New Zealand. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliye.